Isla kuwaasaa haddana waxay go'aamiyeen in jagada laga qaado wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sideed ahaanba Fiqi wasaaradda arrimaha gudaha ayuu joogay. Xamse Cabdi Barre ayaa keensaday wasaaradda arrimaha dibadda. Sabab, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu codsaday wasaaradda arrimaha gudaha ayuu codsaday in la siiyo si Puntland uula dagaalamo Deni. Xooshuu keensaday. Xamse isagana wuxuu yidhi, haddii Fiqi arrimaha gudaha laga qaaday, dibadda ayaan geysanayaa. Dibadduu geystay. Haddaba dibadda waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi Cali Balcad oo wasiiro dowle ahaa, wasiiro dowlahana shaqada hayay sidaad og tihiin. Haddaba taasaa keentay marka Cali Balcad in loo magacaabo, ma arkayse, wakiilka yacni East Africa, wadamadan Bariga Africa in wakiil looga dhigay waad ogtihiin, wasiiro dowle isagoo ah. Marka in Cali Balcad oo, ma arkayse, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah loo magacaabo East Africa isagoo wasiiro dowle ah, meeshaasay ka timaaday. Haddaba Fiqi jaga ka qaadistiisii marka Xamse dhibaatay ku tahay. Maxaa yeelay Xamse waa dadkii uu abuurtay waaye, waa wadnaha uu ku socdo waaye, waa wadnihiisii. Hawl kale ayaa ka dhaxaysa. Marka waxaa ashtakaynaya Fiqi daba taagan iyo, ma arkayse, Xamse. Fiqi waxaa daba taagan Faarax Cabduqaadir, waxaa daba taagan Beene Beene, waxaa daba taagan Fartaag. Fartaag waa wasiirka amniga, ma arkayse. Beene Beene xildhibaan inuu yahay baan u malaynayaa. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, kan Faarax Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada waaye. Iyagaa ku taagan Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre. Marka waxbaa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya? Marka waxaa ka dhexeeya, haddii Fiqi meeshaas uu ka baxo, lacagtii Ciraaq meesha way ka baxaysaa. 29 milyan oo dollar ayaa miiska u saaran. 29kaas milyan oo dollarna Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Xamse ayaa waxay doonayaan inay qaataan. Ciraaq 29 milyan maxay u dhiibaysaa? Iyadaaba qaraxyo ka socdee. Maya, lacagta waxaa soo dhiibtay Imaaraadka Carabta oo Ciraaq soo maray. Sababtay usoo dhiibayeen maxay tahay? Shirkadaha qandaraasyada ganacsiyada ee shidaalka ayay rabaan in la banado. Xasan iyo tiimkiisi waxay rabaan shidaalka inay boobaan 10 sano, soo ma ahan? Haa, Imaaraad wuxuu leeyahay, Xasanow, annagaa qarash kugu dhiibnay, ku keensannay, la-aanteenna annaga waxaan kuu qarash garayna waa macnihii khayraadkaasi ilaa iyo Holhol iyo dhulkan adiga maa soo saaranaya. Haddaba marka Imaaraadka wuxuu lacag ku soo shubay Ciraaq, Ciraaquu lacag usoo dhiibay Ciraaq. Marka iyaduna waxay soo martay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena markii ra-iisul wasaare laga dhigayay, Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu ka yidhi, anigu ninkan waxaan u keensaday inuu turjubaan afka Carabiga yahay, ma ahane maba keensadeen. Afkiisaa laga hayaa. Marka Carabiguu ku rooyaa isagu, Yemen wax ku soo bartay. Marka mar hadda ka hor haddaad aragteen Fiqi iyo ninka la yidhahdo Xamse inay Ciraaq tageen, waad ogeyd, ilaa iyo Karbala iyo Kuufa, dhulka Shiicada waad ka warhayseen. Waxaasi maaweelay ahayd. Waxa dadka la tusaayo iyo xaqiiqada waa kala labo. Aadan Madoobe nafsadiis meeshan guriyaa ka galay, hal mar inuu isgeeyey baan u malaynayaa Ciraaq. Marka 29kaasi milyan qandaraaska waxaa soo qaatay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii ah iyo ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Lacagtii weli ma bislaanin, bisaylkeedaa dhow. Lacagtaasi waxaa wax ku leh Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Safarkay Ciraaq loo diraayey Xamse Cabdi Barre, Lafta Gareen wuu la ogaa, Axmed Madoobe wuu la ogaa. Axmed Madoobean hadda yimaaday oo, ma arkayse, meel walba ka ciraystay, maanta Kismaayo ka soo degay, isbitaaluu ka soo baxay. Si kastoy ahaataba, marka 29kaasi milyan ma xalaaltoobin weli. Shirkadaha qandaraaska macnihii la qaadanayo oo Villa Soomaaliya ay qaadanayso inay banadaan ayaa lacagta loo siiyey Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre. Wax yaraa la siiyey, inta kale way dhiman tahay. Luflufka kalena waxaa qaadanaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Haddaba haddii Axmed Macalin Fiqi meeshaasi uu ka baxa, wasaaradda arrimaha dibadda hadda laga qaado, Xamse shalayna macnihii taliyihii booliiska laga qaaday, daraadna Mahad Salaad, maantana waxaa weeye dee, ma arkayse, macnihii gacantiisi midig. Haddaba ciyaarta kubadda haddii la dejin waayo, Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa inuu ka dego Magaalada Garoowe oo wejiga siyaasadda Soomaaliya weji kale ay yeelato. Deniga hadda weerarka lagu yahay ee la rabo in macnihi meesha laga saaro ama lala dagaalamo ayaa laga yaabaa in Xamse oo ra-iisul wasaarihii dalka ah iyo isagu isbahaysi ay noqdaan. Maxaa waaye marka qodobada loo cuskanaayo? Waa kuu sheegi doonaa qodobada loo cuskanaayo oo la rabo macnihii Axmed Macalin Fiqi in daaqada looga saaro. Waa kuu sheegayaa mid iyo labo. Waxaa ka mid ah inuu ku tuntay baa la yidhi baasaboorradii dowladda Soomaaliya, kuwa adeega serviceka loo yaqaano iyo kuwa diblomaasiyiinta ama diblomasiga, isagoo rabay bay leeyihiin in uu kansalo dhammaan baasaboorradii diblomaasiga iyo serviceka loo yaqaano ee dowladdan ka horreeyey. Wixii isaga ka horreeyey wasaaradda arrimaha dibadda hadda intuu yimaado, wixii ka horreeyey inuu kansal saaruu doonayaa. Marka sidaasi awgeed eeddaasay macnihii miiska u soo saareen. Qodobka labaad, ku tagrifalka awoodeed ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inuu Axmed Macalin Fiqi ku tagrifalay, eeddaasaa miiska u saaran. Waxaa sidoo kale eedda miiska u saaran ee saddexaad ay tahay inuusan ahayn qof capacity ama capability u leh, awood u leh inuu maareeyo ama yacni qof u qalma ma ahan wadi kara wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, aqoonteeda ma leh. Waxaa sidoo kale lagu eedaynayaa oo miiska u saaran in buuqii ka dhashay Baydhabo iyo buuqii ka dhashay Villa Soomaaliya iyo xildhibaanadii Xamar ka tegaayey Baydhabo aadaayey, waxaan qaska oo dhan inuu Axmed Macalin Fiqi ka dambeeyey, iyadana miiskaa loo saaray. Intaasoo eedayn ah ayaa la rabaa in ma arkayse macnihii xilka lagaga qaado. Waxaana go-aankaasi iska leh, ma arkayse macnihii, raggii shalay magacaabay ninka la yidhahdo Asad Diyaano Saalax. Ninka la leeyahayna waa jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud waay. Isaaquu u dhashay ninkaasi, waa ninka usoo jaajuusa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sanbaloolshe inta taagan. Dadka inaan ku kala baraan doonayaa. Haddaba marka sheekada marka haddii macnihii meesha hadda ay taagan tahay ay kasii kululaato, Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degi doonaa Garoowe. Haddii meesha hadda ay taagan tahay aanay kasii kululaanin oo xal la helo, baasha la dejiyana, Xamse Cabdi Barre Garoowe kama degaayo. Axmed Macalin Fiqi sidoo kale ma arkayse macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku arkeen baddii. Wadaniyadda beenta ah uu dhegsaday Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud uma dhegsana. Xasan wuxuu leeyahy waxayna bareer baan u qaadanaynaa, waxaan shacabka u sheegayno iyo waxaa xaqiiqada labay kala tahay. Etoobiya la dagaalama afka waa ka dhahnay, laakiin Etoobiya annagu dhaqaalihii keliyaan ka rabnay, badahana waa siinay. Shirkii marka Turkiga lagu shiray cidda burburisay ee baajisay waxaa weeye Fiqi baa sabab u ah dhanka dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas aad buu uga xanaaqay, taasaana keentay hadda in uu doonayo Fiqi in meesha laga qaado. Taasaana keentay in ma arkaysa macnihii yacni shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee badda Soomaaliya Turkiga uu ku fashilmo. Fiqi oo doonayey maadaama uu bambo weyn yahay wixii Etoobiya laga qaato inuu ka badsado Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka badsado Faarax Cabdiqaadir, inuu ka badsado Damuljadiid, atooro isu arkay uu bambo weyn yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, maya, nagama bambo weynaan kartid. Saas mi ahaa? Okay, haddii aniga aanan bambo weynaanaynin, de ma arkaysa macnihii wadaniyadan shidanaya, marka shirka waan burburinaya. Xasana shilin inuu dhaafo ma rabo kursigan, macnihii inta uu joogi doono ma oga, meesha waa laisku dhegan yahay. Marka sidaasi awgeed taasaa keentay in shirkana uu burburo, isla markaana lagu soo kala dhaqaaqo. Axmed Macalin Fiqina ma arkaysa macnihii uu awood isbido, shir uu abaabulo oo macnihii America uu usoo kaxeeyo, in laysku feeraba ay u dhowaato. Marka nimanka Damuljadiid waxay yidhaahdeen waa in Daljir ay noqdaan qaar daaqadda laga saaray iyo qaar Damuljadiid kusoo biira, sida hadda Fartaag oo kale Damuljadiid uu ku biiray already, Xasan Macalin oo kale Damuljadiid uu kusoo biiray. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Ma arkaysa macnihii isbaaradii badda lacagta ay ku cuni lahayn Villa Soomaaliya waxaa dhigtay Fiqi. Marka intaas oo cuqdadaana way u qabaan. Shidaalkana macnihii inuu banaduu doonayaa oo ma arkaysa qandaraaskaasi Imaaraadka Ciraaq soo maray, Fiqi iyo macnihii Xamse inay cunaan shidaalada, macnihii qandaraasyadan oo dhan inay dhulka geliyaan baarlamanka. Marka haddaad maqashay hadda waxay rabaan inay Xamse jagada ka qaadaan.
For yes, but laakiin now no. Baarlamanka waxay doonayaan in ay talada ka tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud, inay kursiga ka ridaan bay doonayaan. Laakiin si taasi aanay u dhicin oo kursiga aan looga ridin Xasan Sheekh Maxamuud, waa tan Villa Soomaaliya cagta cagta ay u saarayso baarlamaanka. Hadda ujeeda kulamada baarlamaanka, Aadan Madoobe ma ku aragteen beryahan? Hadda Abshirow ayaa shaqaysanaya. Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud sow lama jiro? Maya, qasab uu kula jiraa. Muxuu ka baqayaa? Sidii Jawaari loo dilay oo kale in loo dilo. Wuxuu isleeyahay seeftan yaysan ku salfanin. Baydhabana ma arkaysa macnihi waa isku xumaysay Lafta Gareen. Marka Jawaariba shalay waa la dilay e abkay dowlad dilow dad nool maas u daahaa. Haddii Jawaari oo reer magaala aqoon-yahan ah la farsameeyey, aaskiisana Baydhaba loo diiday, niyow Aadanow adigana si farsamaysan ayaan laguu dilin, sidaasuu leeyahay. Inkastoo ilaalo uu haysto, haddana nimankan wuxuu yahay bay ogyihiin, uu og yahay inay wax badan qaarij waa laiscunaa meesha, uu garanayaa. Maryaha gudguduudnaa markay xidhan jireen uu la xidhay, uu garanayaa. Marka Aadan Madoobe isagu hadda difaacuu ku jiraa, qasab ayuuna ku taageersan yahay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma taageersana. Salliga wuxuu u yaallaa Damuljadiid Aadan Madoobe, balse laakiin sandullo waay. Qodobkaasi waa fahamtay. Aadan Madoobe marka waxaa liif saaray gabadha la yidhahdo Sacdiya Firimbi, oo iyaduna Carab Saalax ka soo jeeda oo Deni ka soo horjeeda. Sacdiya waxay la saaxiib tahay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya, Sahra Indhayar, saaxiibo waay. Balaas waxaa ku dartaa haddana xidid waaye, macnihii wiil iyada ka soo jeeda. Sahra Indhayar gabar ay dhashay bay u guurisay, shuraako waaye. Marka waana xidid, waana shuraako, waa salwadaag. Sidoo kale Sahra, macnihii Sacdiye Firimbi waxay saaxiib la tahay Xasan Sheekh Maxamuud bay saaxiib la tahay, saaxiibbo dhow bay yihiin, way isku dhow yihiin. Marka labada dhinacba marka macnihi Sacdiye Firimbi waxay liif saartay Aadan Madoobe. Baarlamankii waxay doonayaan mooshin inay isu yimaadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay tuuraan, laakiin sidee loo tuurayaa? Liif. Sacdiye marka Aadan bay liif saartay. Shimbiro Abshirow baa la yidhi baashaal. Marka hadda baarlamanka marka hadda Abshirow baa maaweelinaya. Waxaa la diidan yahay inay kulmaan, mooshin ay ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud tuuraanna. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waa kan meel walba lagu burbursanayo baarlamaanka Soomaaliya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xamse Cabdi Barre Garowe inuu ka dego ayaa laga yaabaa haddii arrinta meesha hadda ay joogto ay kasii kululaato, siyaasaddana weji kale ay yeelato, oo ma arkaysa macnihi baasha dhinac kale ay isu gediso. Xamse isaguna inuu garab raadiyo haddii loo dhaafi waayo macnihii kooxda yar ee uu abuurtay ee villada hadda joogta. Marka cagta ayaa cagta la ysugu hayaa, sheekada meel kulul ayay maraysaa. Nimayo, ma arkaysa macnihii waa iska xaal adduun, viruska iyo waxaasi. Waxaan rabaa inaad dulqaadataan. Meeshaan hadallada inta badan waaba laysku dhibsadaa sidaan u malaynaayo. Marka walaalayaal, sheekada meeshaasay ka degatay, xaajadu way aaday u adag tahay. Shabeellada hoosaan markuu geynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gobolka Shabeellada Hoose haddaan u noqonno, guutada 14-ka Oktoobar loo yaqaano oo ka kooban lix urur, kala fadhida Marka iyo Sibiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire ilaa iyo Arbacow, Jannaalana ay ka degan yihiin laba urur, ururka 45aad iyo ururka 145aad iyo ururka 144aad. Dhibaata ka taagan guutadaasi inta badan waa Digil aw Mirifle, ciidamada dabka lagu shubo oo u dagaalama. Taliyo waxaa ka ah nin la yidhahdo Nuur Faray oo u dhashay Harti Abgaal, agoonyar inuu yahay aan u malaynayo. Darajada garbaha loo saaray ay tahay gaashaan la sare, asalkiisana Shabaab iyo maxaakiim ka yimaaday. Abaanduulkiisa waa nin la yidhahdo Cabdiraxiin ama Cabdiraxmaan Muuye oo u dhashay Biimaal, oo darajadiisu ay tahay sida aan qiyaasahay gaashaanle ama gaashaanle dhexe. Haddaba ururka 145aad waxaa taliyo ka ah nin Raxaweyna, ururka 144aadna waxaa taliyo ka ah nin u dhashay Wacaysle oo aan rajaynayo in la yidhaahdo maaskayste Mustaf macnihi Cija Cadde. Dhibaatada taagan waxaa weeye abaanduulka macnihii ururka 144aad, ma arkayse, nin Raxweyn buu ahaa, waa laga bedelay, haddana nin Raxweyn baa lagu bedelay.
Hadda nin Mareexaan baa la keenay, Raxaweyntii qadkaa laga saaray, taliya ururada, taliya